Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaabka uga soo baxsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waryahayga Jaamac Ukun ayaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland oo dhowaan ka baxsaday gacanta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay wareysi bixiyey. Wuxuu Janan oo la hadlay BBC da sheegay inuu kasoo baxsaday xabsi ay dowladda dhexe ku haysay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey.
3 maalin iyo 2 habeen aan Muqdisho joogay. Markii aan baxay kadib, waxaa ahaydna waxyaalihii igu cajka badnaa. Ma aanan islahayn hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaheeda amniga way ku arkayaan ama waa lagu qaban doonaa. Ma aanan ka qabin, ma cabsi ama qabin, laakiin niman aan dirirnay oon fahmayo inay dadkuna saameyn badan ku leeyihiin bay cabsida ugu badneed iyo khatartii ugu badneed oo aan qabay. Labadiibana Rabbi baa iga badbaadiyey tabaaraka watacaala. Waxaana ii suurta gashay in xilli maalinimo ah soo raaco doon, kadibna aan Kismaayo ku imaado. Dabcan dee dadkii igala shaqeeyey oo Soomaaliyeedna oo ku aan horay ereygii ooga mid ahaa inaan u mahad celiyey, cid walbaba ha ahaato, ama dowladda Jubbaland ha ahaato, ama dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin kamid a ha ahaadaan, ama shacab ha ahaadaan, qof kasta oo ay kamid yihiin xataa qoladii doonta ka ahayd darawaliinta oo doonta lagu waday, qof kastoo shacab oo Soomaaliyeed oo barnaamijkaas igala qayb qaatay, mustawo kastaba halaaday, waa u mahad celinaya. Waxaan ku suganahay degmada Beled Xaawo qeyb ka mid ah, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu kamid yahay. Waxaana ka hayaa ciidamadii Jubbaland ee gobolka Gedo ku sugnaa oo intii aan muddadii afduubka liya haystay isku bedelay sistamyo kale, inaa ciidamadaas dib u habeen ku sameeya haddii Rabbi idmo.
Cabdirashiid Janan wuxuu kaloo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay wado iska horkeen bulsho, isagoo xiganaya ciidamada dowladda ee maalmihii ugu dambeeyey ka waday dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo.
Kaygu uu yahay inaan dib u habeyn ku sameyno ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland oo la dhibaateeyey oo la kala furfuray muddadii aan xirnaa, iyo shacabkii la jaha wareeriyey oo nidaamkii ay ka tirsanaayeen lagu diray intaba. Degmooyinka keliya ah oo isku furan oo baabuur qof mas-uulaya mid shacab ah oo si nabada ugu raaci kara waxay ahayd degmooyinkan hadda maanta aan ku sugan oo Balaxaw, Doolo iyo Luuq. Maantana qafkii ugu xumaa baa ka jiro, amni daradii ugu xumaa baa ku jiro. Taas marka waxaan dhihi karaa waa arrin khatarteeda leh, cadowgii shalay lala dirirahayo oo dalka haystay oo argagixisada ahna in laga soo jeesto ciidamadii Soomaaliyeed, ama dowlad goboleed magaceed ha ku socdeen ama dowladda ha ku socdeen, dhexdooda la isku laayo. Midaasna waa mid la weydiin doona ciddii barnaamijkan soo abaabushay.
Wuxuu iska fogeeyey eedaha ay Amnesty International u jeedisay oo ah inuu xasuuqay rayid aan waxgalabsan, isagoo tibaaxay in la siyaasadeeyey arrintaasi.
Dadka waan ka xumahay, waxaana dareemayaa dhalinyarada barnaamijkaas hay-adda inay magaceeda iyo hay-addu hay-ad international ah inay ilaaliyaan magaceeda aaday u wanaagsanaan lahayd iyo hay-adda shaqadeeda ay ku ekaadaan. Laakiin niman dhalinyaro ah oo Muqdisho jooga oo laba ah oo dabcan inta badan taageero u ah xisbiga hadda xukuumadda hayo, barnaamij siyaasadeed bay u bedeleen oo siyaasadeed ay u bedeleen inay ku salaysan tahaan dareemayaa codka ee Amnesty ay kasii daysay warbaahinta. Aad iyo aad baan ooga xumahay, waxaana rabaa inay isweydiiyaan ayaka kiiskaas. Aniga 2015-kii anoo isbitaal dalka Thailand shil aan galay ugu jiro ayaa barnaamij siyaasadeysan oo asalna ku salaysnaa sistamka dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay, aragti duwanaan Jubbaland markii la dhisahayay rag siyaasiyiina aan isku qabanay, barnaamij siyaasadeed oo ku salaysan baa waxaa laiga qoray warqad siyaasadeysan. Anu shacab Soomaaliyeedna ma xasuuqin mana laynin. Shacabka Soomaaliyeedna waa shacabka aan ku taaganahay dhiigga anaga nafteedana aan u hurayna inaan badbaadino.
Ugu dambeyn, Janan oo xiran tuutaha ciidanka ayaa kusoo bandhigay Beled Xaawo kolonyo gaadiid iyo ciidan, taasoo u muuqatay dhoolatus. Jaamac Ukun, Somali Cable, Nairobi.